Same human. We are family, the same family.
Ciyaal Xamarow, dhibka adikaa keenay, marka khaniinta isku diyaariye.
Qof walba qofka kugu soo baxa qaniin oo cun. Nimankaa qadaadweyn waxaan leeyahay, waa naga hadhi laadihiin.
Odayaashii reer Soomaaliya iyagana meegay qaateen.
Somaliland hadda ka hor, aniga hadda nila hadla, waagii Maxamed Siyaad Barre dharkay naga siibteen.
Waxay ka xumaanayaan xaqiiq ictiraafka yimid.
Sheekada waa adkaatay, laakiin dhalinyartii reer Soomaaliya waa ka xanaaqeen.
Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suubale ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, qaybta subscribe-ka pum pum in the house ka sii kala kiciya. Intaa markaa ka gudubna, asxaabtayda, maanta waxaan idin hayaa reaction buuqiisa wata. Warkii hore war soo dhaaf. Muuqaalkeena ugu horeyna waxaan ku furaynaa dagaalka ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Ugu dambeyn Yahuuddii way timid Somaliland, tan ka dhacday lama arag.
We came specially from Israel to say you very clear. We are with you. We support you. We support Somaliland. We are together. We are brothers. We came from the same human. We are family, the same family. So, shalom. Now we want to send something together. It's a Evenu.
Nimankani meesha ka hadlaaya madax ma ahan, waa weriyaal, laakiin weriyaashia waxay iskugu soo baxeen kumanaan dhalinyarta reer Somaliland ah. Waxay taagan yihiin ictiraafkii haddaa nolosha ku hayna, hana dhaqaaqina. Dabaaldega meesha ka dhacay waa la isla yaabay. Soo wada baxa, bandhigii meesha waa la shitay. Waxaaba is leedahayba dhalinyartani yaa wafdi iswata oo dhammaystiran oo madax ima u imaaday. Masrixiyadii waa la shitay. Waxaaba kaaga sii daranba, dhalinyarta qaar waxay u maleeyaan dadka imaaday inay yihiin madax ka socota Israa'iil. Maba ogaba inay weriyaal yihiin.
Aqoonsigii Somaliland baa la keenay halkan oo aragtaa. Waxaan ku uri shacabka reer Somaliland wax walba ayaa ku
Xariifkan wuxuu taagay aqoonsigiyaa la keenay, nolosha ku qabta, waana dhaqaaqi la-yihiin. Waxaa kaaga daray gabadha kale, guul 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 ay leedahay. Sheekada waa adkaatay, laakiin dhalinyartii reer Soomaaliya waa ka xanaaqeen. Ya reer Soomaaliya iyo reer Somaliland waxayba noqdeen Tom and Jerry, waa la is ururinaa. Haye.
Somaliland waxaan leeyahay 400aa tihiin, qabiilaa tihiin. Muuse Biixi iyo naagtiisa 402 idinku eh. Qabiil ma waddan maa tihiin mase musqulaa tihiin? Horta isku kay sheegay waxaa tihiin mala dekadii Maxamed Siyaad Baraa ku faanaysiin, guriga Morgana madaxtooye ka dhigateen markaa isku biirna.
War ninkan intaa dhan muxuu la xanaaqsan yahay? Waa kaa maaranay, isku tashta le ah. Bismillaahi raxmaan, wuxuu taagan yahayba go'aan ma gaari karti, meegiisa karkar laabjeex waay. Waxaa kaaga sii daran reer Somaliland iyagana waa soo jawaabeen.
Qof walba qofka kugu soo baxa qaniin oo cun. Nimankaa qadaadweyn waxaan leeyahay, waa naga hadhi laadihiin, nolosha noo quuri laadihin. Maanta wixii ka dambeeyana waynu nimankaa meeshaynu ku aragnaba sida bila'aadan aynaa ula dhaqmin inaynu cunno. Nimankaa waxaan aaminsanahay halkaynu ku aragno inaynu ku cunno adduunyada iyo meel walba, xaramkana Ilaahay ka dhigay. Qof walba qofka kugu soo baxa qaniin oo cun. Ha qayliyaanoo adduunyada ha idhahaan naga qabta oo adduunyada ha tiraa kala qabte.
Ciyaal Xamarow, dhibka adikaa keenay, marka khaniinta isku diyaariye. Ya cunugaa la waayey iyo neefaa la xaday haddaad maqashaan, reer Somaliland ay ku maqanta. Ha adikaa dadkaa isku tataabtay, cunis iyo khaniintay maray hadda.
Qof walba qofka kugu soo baxa qaniin oo cun. Nimankaa qadaadweyn waxaan leeyahay, waa naga hadhi laadihiin.
Wallahi billah, dadka qadiyadooda waa ka go-an tahay. Waxayba taagan ninkii afaarehena soo gala, qoriga haddaad la waysa, qanjaha la waynin khaniin. Odayaashii bahasha gaartay, odayaashii reer Soomaaliya iyagana meegay qaateen.
Somaliland hadda ka hor, aniga hadda nila hadla, waagii Maxamed Siyaad Barre Dharkay naga siibteen annagoo Hargeysa joogno, annagoo gacanta saas u haysana dalka naga soo saareen. Maantana waa garbinaynaa, garabaan siinaynaa.
Hadda ka hor waa leesoo tarxiiliyo dhahay anoo dabada gacanta ku haya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddana wuxuu taagan yahay Soomaalinimada idinku weyn, dhaawiciina waa iloobay. Ka sheekay adig.
Somaliland hadda ka hor aniga hadda nila hadlaa, waagii Maxamed Siyaad Barre dharkay naga siibteen annagoo Hargeysa joogno.
Odaygii kale reer Somaliland waa soo jawaabay.
Isku Soomaali baynu nahay.
Haye.
Oo xaqeedii aad duudsidaan, xaqeedii aad duudsidaan. Waxba alla waxaynu isu nahay ma jirto. Intaasi aan hadlaye, alla waxaynu isu nahay ma jirto. Wax alla waxaynu isu nahay ma jirto. Adeer, annaga Somaliland baana la yidhaahdaa.
Odayga suu u lahaa Soomaaliya isla nahnay, aan iswalaashano, ya maamo kale la agtiis ka soo baxday no. Waxaa la waryaa Soomaali manayni annaga. Odaygii hal maroo iswareejiyey, ka waran, waa kala wareegtay. Haa, waa idinka baxnay, idinkuma jirno. Dabay dumar shido ma damba, ka waran. Odaygii hal mar ay bedeshay, ka waran.
Waxba alla waxaynu isu nahay ma jirto. Intaasi aan hadlaye.
Oh my God! Laakiin arrinka hadda afka lagu hayaa waxay tahay fanaankii BK ahaa, war wuxuu dhigay waa lala yaabay. Commentiga dhan asaa lagu jafaa sida.
Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa. Gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama. Hambalyaan leeyahay, aad baa u mahadsan tihiin. Calankaana waa garanaysaan, saasay ahayd. Waana sida kale haddaan idinku sheego, waa laandheerya caddaanka, idinkama horeyso.
Waa wuxuu taagan yahay laandheerayaashii caddaanka annagana aqoonsaday. Ha, muslimnimada haddaa isku fahmi wayne, masaajidkaa naga dhexeeya waa kala hawo bedelanay. Yey, ha, ninkii BK wuxuuba taagan yahay gaalada idinka jecel lahay. Fikirkiisa waay go'aan cadow gaaray. Laakiin BK beriyaa iska imaan kartaa magaalada, albaabada iska soo xirta. Hadda ha igu noqonin le fanaankii ugu horeeyay Yuhuudda u heesa.
Kii hore ku gabay iyo gacaladoodii ayaad gaaru noqoto.
Intaa markaa ka gudubno, nimanyow, laba muuqaala aad ii taabtay. Horta muuqaalka aadka ii xanuujiyey oo aan isdhahay allay lehe dadkan qadiyadda waa ka go'an tahay waa muuqaalkan. Gabadhani waxay la qiiroonaysaa oo ay la oynaysaa oo ay ku faraxsantahay iyadoo saan u da'yar inay Soomaali ka go'do. Marka waa dabaaldegaysaa. Dabaaldegii heer wuxuu gaaray ilmadii iyada ka timid yaa jalbaabkeeda dhan inuu qooyo. Wiilkan kalena fiiri, asagana wuxuu la oynaa, uu ka xun yahay in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala go'daan.
Wallaahi ma oynoy maanta qadiyad qabiil ama qadiyad wax kale igu jirto. Waxaan oynayaa wadankeyga hooyo, dad Soomaali la sheegto oo Yuhuud reject siina. Sometimes weliga social media ku oyna isdheh.
Wiilkan dhalinyarada Amandam wuxuu la oynayaa Somaliland inaysan ka go'in Soomaaliya. Gabadhanina waxay la oynaysaa in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya. Bal u fiirso, waa the third generation, jiilkii saddexaad, mar horay go'aan kala gaareen. Da'miinis waxaad ogaataa dhalinyartani waalidiintooda ruux walba wuxuu ku brograamiye waayo. Tarbiyada waalidka waayo. Waalidkaada brograamku kugu xiro aa weligaada ku dhimanaya. Marka ooyinta dhalinyartan ka baxaysa, hadafka ruuxii u sixi lahaa waa hogaamiyaashii inay isfahmaan. Haddaysan hogaamiyaashii isfahmin, dhalinyartan sidaanay weligood u ooyin doonaan cimrigooda inta ka dhimo. I feel bad, the third generation halkay farxi lahayn adduunka inay saa u ilmeeyaan media. Bye bye.